Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan. Waxaa marka koowaad hambalya leenahay kooxda Manchester United oo kulan taariikhi 4-3 kaga badiyeen naadiga rivalka xifaaltamaan ee Liverpool, waxayna usoo baxeen semifinalka. Maantadii hore barnaamijka wargeysada ciwaan waxaan kaga dhigay Man United ciyaarta maanta waxay u tahay ama waxay ciyaarayaan kulan ee xilli ciyaareedkooda ku badbaadsanayaan. Liverpoolna wuxuu damaca kaga jira inay afar koob ku guuleystaan. Damacii Liverpool caawa Old Trafford lagu qalay. Manchester United waxay gaareen guul aad iyo aad u farxad gelisay, sidoo kaleeta naadiga moral siin karto inay ku guuleystaan haddii ay macquul noqoto tartanka loo yaqaano FA Cupka oo kooxdan dabcan usoo baxeen hadda markii 31aad semifinalaha. Haddaba marka Manchester United guushaas qaaliga gaareen waxay kaga dhigan tahay marka season defining moment. Waa Erik ten Hagna aada ugu farxay kooxdiisa guusha. Saaxiibal, wixii Old Trafford ka dhacay 120 daqiiqa laisla dhaafo, waa laisku daalay, labada kooxba waa isku daalay. Liverpool waxaa cil ay ka qabi doonaan dhihi doonaan maxaa fursadahan u dhamaystiri waan inta jeer ee caawa Liverpool ay dhacday inay la tagaan goosha Manchester United ayagoo saddex ciyaartooy, afar ciyaartooy, shan ciyaartooy ah, haddana noqon waaya clinical finishing, dhamaystirkoo isku toos waa isku dhiibkooda sixi waayeen, lama koobi karo. Liverpool 2-1 ciyaarta ku hogaaminaysa. Klopp xataa waa soo kacay, wuu qeylay, war wuxuu dhahay dayacada maxaa Núñez uu dayacaa kubadii, Saalaxa dayacaya, Diaz dayacayo, Szoboszlai sidoo kaleeta. Nin kasta markii weerarka Manchester United lagu qaado, lagu qaado, lagu qaado, Liverpool dhamaystir ma leh. Ugu dambeyntii Manchester United ciyaartii kusoo laabteen. What a match, what a match! Bilowgii hore Manchester waa ugu shubeen kooxda kubadda cagta ee Liverpool kubadda dabcan lasoo dhigay oo lasoo baxshay, kadibna Scott McTominay goosha jag ku siiyo. Bilowga hore ciyaarta Liverpool shab looga siiyey. Manchester they were good, aad u fiicnaayeen, se u fiicnaa fursado u heleen, ayagana ka faa'iideysan waaya. Kadib Liverpool ciyaarta kusoo laabteen, gool dhasheen oo Jabaniiska shabaqa gaarsiiy, waa la diiday ninkii ahaa Endo, waxaa la garab dhaaf waaye. Ciyaartaas socotay Liverpool dabcan ciyaarta waxay ka dhigeen barbardhac ka dhigeen 1-1, culeysaa ka degay. Haddana waxay noqotay halfka hore waxaa la aaday iyadoo Liverpool hogaanka ee heeso oo Maxamed Saalax uu u dhiibay 2-1. Manchester United ciil Ten Hag sababta sida kooxdiisa u dagaalamaysa iyo sida halfka hore loo shaxaaday, daqiiqado koobanaa dhag looga siiyey, haddana dhaga looga siiyey. Waxay noqotay ciyaartii Manchester niyo jabaan 2-1. Waxaa la aaday nasiina la aaday, waa la isku soo laabtay. Liverpool la duulaan wadaan, duulaan wadaan, duulaan wadaan, duulaan wadaan, waa duulaan aan waxba tareynin oo micnaha aanan dhamaystir lahayn. Kadib hadda Manchester United waxay la imaadeen barbardhacay u qalmeen, la imaadeen they deserve ee dugad ee draw aad ugu qalmeen. Dhamaadkii ciyaarteena 2-2 ka dhigeen. 2-2 markay noqotay Manchester spiritkooda waaba kacaybo, waxay bilaabeen dagaal iyo qaraab. Xitaa markii garsoorka uu seerig yareer daqiiqadaha uu ku daray, kubadda uu soo karoosay ninka Eriksen jaf oo dhex ka dhiibay, Rashford waa ceshta, laakiin saastuu u jaray. Nasiib dara macal asaf baa kubaddii banaanka ee birtes birtes u agmartay. Markaas ciyaarta waxaa la dhahay extra time lagu daro. Klopp wiilashii dhexda garto waa ku qeyliy, waryaada maxay tahay khasaaraha, odayga wax kastoo dadale karo dadale. Ten Hagna wiilashiisa wuxuu dhahay dagaalka aan wadna, nimankii waa soo qaban, haddaaba ciyaarta 2-2 ka dhignay, we have a good chance aan haysanaa, bal aan shaxaatana nimanka iska dhicino. Haddii haddana laisku soo laabtay oo ciyaarta la bilaabay, Elliotta kubad game inka reflection ee sidii Mac Allister ciyaarta uu 1-1 kaga dhigo kale, same like that, inkastoo laakiin reflectionka markaan kubadda waa xooganeed, ma celin karinbo Onana ma celin karin. 3-2 Manchester waa niyad jaban. Haddana waxaa Liverpool waxay bilaabeen kubad isku dhiib iyo see wax u wadwadeen. Liverpool kubadda isku qaldeen. Ninkii Darwin Núñez wuxuu maa geeskaas u jooga kubadu celiyay. Bal maxaa ku geliyay adiga banooni gadiskaas iyo afaaraas mataqaana gagabla iska tahay, orodkaaga ma iska wet? Wuxuu maa kubaduu haaye dhinacaas kale u gadiyo maaga oo midigta u gadi maaga. Ciyaaryahan Manchester joogo dhexda oo meelaan ooga dhufta ma aqaanay. United McTominay qaate qaate qaate, Rashford jidka loo geliyay. Ar finishing Rashford uu sameeyay innaba caadi. Rashford kulankan waaba lagu oorin lahaa, sababta fursadaha u khasaariyay you can't imagine. Ciyaarta Manchester guuluu siin kara mar fursado badan uu helay, wuxuu khasaaray dhanba waxaa lagu iloobay goolkan oo ciyaarta 3-3 kaga dhigay. Manchester indhaha u kala furmay 3-3 waxaa lagu jiraa rubi saaca dambe. Liverpool waa yaabeen. Haddana kaloo mar kale indhaha taag wuxuu sameeyay male, ayaga kooxda kubad isku qaldeen. Corner haddana Liverpool heleen, cornerdii lasoo tuuray Manchester iska soo bixiyeen. Indha wuxuu maa kubadda cesho, Elliotta dheh iga lex saasta u qaad maaga ama u qaado maaga, wuxuu ku dhuftay ciyaartooyda Manchester, laba ciyaartooy Manchester. Kubaddii waa lala orday, counter attack waaye, lugta u gashay ninkii aan la qaban karin, habeen qurux badan qaatay ee Garnacho bikatax orod, waa ord, waa ord, waa ord, waa kubadda waa orde. Waxaa la siiyey ama Diallo la siiyey oo gees jooga. Diallo wax yar oo dhahay kubadda saasta u qaatay, wuxuu soo jaray cuniga, waa la gaaday Bradley, saasa loo soo jaray kubaddii, maba qaban karinbo goolayaha lagu magacaabo Caoimhín Kelleher, shabaqu ku hubsaday kubaddaas. Manchester United waa kaceen. Sidoo kalena markii Antony ciyaarta uu 2-2 ka dhigayna uu midigtaas ugu gadinayana, reer Manchester waa kaceen. Laakiin markaana kasii macaaneed baasha, daqiiqadii 120 oo ku dhacday ayuu goolka dhashay, markaasuu 4-3 ka dhigay wiilkan.
Funaanadu siibta, celebration waaliyuu samey, xitaa wuu is iloobay inuu qabay digniin qabe. Digniin kale lagu daro, Rosales wuu iska baxay, gudaha uu sii galaa, waa la sabaa. Wuxuu dhaha: "War aniga maba la soconba, ma dabaaldega iyo farxadda iga batay." Goolkiisa ugu horay xilli ciyaareedkan oo ahay oo Liverpool daqiiqadii lagu daray u tari waas 4-3. Guryihiin aadaa le Klopp ilka weyn indhahu taag, miriq miriq miriq, si camal si camal adeeg ku taala. Ilmihii yaraa Manchester ciyaarta daawana waa ooyeen. Ten Hag xataa very emotional noqday. Ciyaartooydii Manchester waa kaceen. Onana "Yes, yes" dhahaya la arkay. Nimanka waa ka foqday sababta xilli ciyaareedkooda badbaadsan. Ragna shaqadooda, mushaarkoodii iyo halis ku jirto, shaqadooda halis ku jirto. Nimanna waxay u socdaan, waxay leeyihiin afarey koobaan qaadana, kolobaan sugotiina. Marka isku mid baa, nina shaaxiya u goy raba, nina waxaa waa sheekada dhawa shaatiga ku yaraada sax ah, sababto ee nimanna labada meesha la kala jooga. Marka do or die at Manchester seasonkooda, they save it, way badbaadsan. Hadda marka waxaa la rabaa, saaxiib bal Wembley la joogaa. Afar kooxood waa Man City iyo Chelsea iyo sidoo kale Leicester City iyo Man United. Waxaa soo bixi kara isku aadka Manchester derby soo bixi karo, Chelsea Man United isku aadin karaa. Ma Manchester United ma kala jecel, wixii la rabaa lagu aadiyay. Coventry lagu aadiyna kasii fudleen qabo final jooga. Laakiin this match wuxuu ahaa ciyaar Manchester United moralkooda ay aad ugu dhistaan, ee sababtoo ah waxa waaye Liverpool ka badiyo rival tihiin. Weliba hadda Liverpool Manchester inta reema cadina wala xisaab waa 11 jeer la rabay FA Cup markay noqoto ciyaaraha ee liska hor imaaday knock out-ka ah, halka Liverpoolna afar jeer Manchester United reebay. Marka Jurgen Klopp iyo kooxdiis waa ku dhacday. 23 gool ay dhasheen xilli ciyaareedkan ciyaartooyda bedel kusoo galeen markii Elliott uu shabaqa gaar, waxba uma tarin, gurigiina aadaa la dhahay. Dhinaca kale marka la fiirsho, Amad Diallo goolkiiskood xilli ciyaareedkan uu shabaqa gaarsiiyey. Goolka wuxuu noqonayaa ciyaaryahankii labaad ee Manchester United u ciyaaray tan iyo waxaa le I think 2010 meelahaas in ahayd, ma aqaanay, ciyaar Nemanja Vidic intuu gool ka dhashay kooxda Manchester City derby match oo League Cup ah, casaanna la siiyey. Gool lagu dhaliyay, casaanna waa la siiyey. Sidoo kale marka wiilkan asna gool uu dhaliyay, casaanna waa la siiyey. Reer United hambaliyo. Qaarkiin waxaa laga yaabaa ciyaarta inaan nacdeen, laakiin never do die attitude Manchester sameeye, ma quusaninba Manchester United, sababta fursadihii Liverpool ay heleen hadday dhamaystiri waayeen, nimankan waxay sameeyeen ma quusan. Counter attack dagaalama, halka mara banooniga heshiin Liverpool cabsi geliya, goola ku imaaday, haddana waa laka dhashay, goola ku imaaday, waa laka dhalay, goola ku imaaday, waa ku tuurateen, waa badiseen. Marka hambalyo, what a memorable match, lama iloobi karo. Ani waa daala ciyaartaan u fiirsanayo. Waa ciyaartaas waxay ahayd ciyaaran indhaha laga qaadi karin. Manchester United, they deserve the win, way u qalmeen guusha. Liverpoolna ayagoo xanaaqsanay meesha ka tegi doonaan, sababta fursado iska khasaariyeen iyo qaabkay kubadda u haysteen u dayacayeen. 4-3-5 ula tagayeen difaacyada Manchester, haddana way ka dhalin waayeen. Marka haddaa adiga shaqaysan waas, waa lagaa shaqaysanaa. Marka Klopp kan waa ku daaye, halkaaga League Cup haysataa, Premier League waxaa ku haray Europa League, ku dagaalan, cilkaha saare, cijiyaha ku dagaalan, laakiin FA Cup-kii Manchester United banaan ku dhigtay. Marka aniga idinka idinku soo wareejiyey, commentigiina ka dhiibta. Reer United kolley epic match, ciyaaraha oo la iloobi karin oo guuleysteen ay ka mid tahay. Dan iyo duruuf kasta ku jirtiin, seasonkiina waa quruxsteen, nimaya waxaa ku qaxweystiin haystiin. Reer Liverpoolna waa cubkaa geliseen, horyaalkiina 0-0 ku celiseen, haddana waxaa ka reebteen FA Cup ka reebteen. Norway sababa idinkula hadli karaan mala. Marka waa iska dhiciseen nimankan. Toddobadii waxaa ka dambeysay in la isceejiyo, 0-0 la isku qabto, 3-2na, 4-3na FA Cup lagugu reebo. Marka qof kastoo reer Liverpool iyo dadka cadi dhexdhexaadka iyo kuwa ciyaara ka falooday, maanta waxaa la aaminsanaya Manchester waa lagu kala baxa, Old Trafford lagu dilaa, laakiin nimankan waa diideen. Waxay dhaheen afle ma aho, ficilka garoonka noo ballan dhaheen. Marka Ten Hag iyo wiilashiisa hambalyaan leeyahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiib, Manchester good weekend u tahay, sababta ee FA Cup waxay usoo baxeen semifinal. Tottenham waa loo dilay. I think West Ham iyo sidoo kale Aston Villa barbardhac ay galeen. Marka kulanka baaqi idin haddaa guuleystiin, waxay ka dhigan tahay kaalintiina shanaad iyo afraada kusii dhawaan kartiin. Dhinaca kale nimankii Bayer Leverkusen ahaana waxay ka joogtaa war waxaan sameyn wax sameyn karta male. 38 kulan ay unbeaten yihiin xilli ciyaareedkan oo idil, koox ka badisa ma jirto dhammaan tartamada kala duwan. Kulankii ugu dambeeyay mar kaleetana Freiburg ay ka badiyeen, 3-2 ay kaga badiyeen. Labadan kooxood Europa League khamiis soo ciyaareen. Freiburg shana lagu dhufto, gurigooda waxaa u dirtay West Ham United. Leverkusen 3-2 comeback waxay ku sameeyeen Qarabag FK. Alonso kooxdiisa mar kale Patrick Schick ayaa kamid ah xidigihii guusha siiyey weeraryahankan Jega oo khamiistii laba gool ku turtay, kulankaana shabaq u gaaray. Florian Wirtz wiilkan xilli fiican uu usoo laabtay Leverkusen, bandhigii uu sameynaya Jarmalka inaba caadi ma, isagana gool shabaqa gaarsiiyey. Adam Hosledna shabaq uu gool gaarsiiyey. Hadda Leverkusen sideed kulan ka xigto horyaalka inay qaadaan, 10 dhibcood way ka sareeyaan kooxda kubadda cagta ee FC Bayern Munchen. They are waxay ku jiraan season oo lagu riyooday ku jiraan. German Cup semifinal ay joogaan, Europa League quarter final West Ham ay ku aadan yihiin. Horyaalkii markii ugu horreysay taariikh ahaan ay qaadi rabaan. Marka Alonso hadduu treble cup qaado, history maker noqonaa.
Hadduu xataa horyaalka xataa u qaado, kooxdan waa ku filan yahay. Waxa kale waxaa waa dheeri, waa extra bonus, waa shaqada uu wado. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sidoo kale tane AC Milan ayagana Verona qabteen, saddex yaal ay kaga badiyeen. Christian Pulisic waa man of the moment, ciyaar kastoo shabaqu gaaraa, sababtoo season qurux badan ku jiraa. Theo Hernandez isagana qeyb shabaqu gaaray, Nigerianka Samuel Chukwueze shabaqu gaaray. Juventus bye bye alle. Marka booska labaad toosaa lagala wareegay. I think Milan 62 bay lahaayeen haddaana qaldaneen, 65 inay tagaan aan jeclay. Juventusna 59 meel jooga, ma aqaaniye, toosaa looga tagay. Adiga booskii oo farqigaas iga saxa, laakiin waxaan hubaa almost afar dhibcood, shan dhibcood meelahaas waa laga sareeyaa Juventus haddaana qaldaneen. Adi afar dhibcood maximum leh in laga sareeyaan jeclay booska labaad. Marka Milan labaadiin waa xoreysateen sida hadda muuqatay. Intara horyaalkan la tagayso, idinkana booskiin labaad xirta. Juventus saddexaad u dhaceen. Marka Milan hambalyaan leenahay, performancega dhexda kaga jiraan week in week out, baryahan qabsan guul oo Europa League iyo horyaalka waa isku wadaan. Saaxiib yaal, dhinaca kale ugu dambeyntiina Mauricio Pochettino wuxuu dhahay: "Aniga yaa lay jeclaanine, kooxda Chelsea jeclaada." Taageerayaashu micnaa uga dhigtay maalin kastoo isaga dhigan yihiin, ama kooxda ha badiso ama ha laga badiyo, "Pochettino out kuma rabno," waxay dhahan, ilaa season ka dhamaanaya lacagta annaga kooxda tigidka soo dhiibano, annagana kuma caranaya, taageerayaasha dhahay. Marka Pochettino wuxuu dhahay markay maadaama hadda FA Cup ee Leicester kasoo gudbeen oo ay usoo gudbeen semifinalka, wuxuu dhahay waraysigiisa arkaye: "Aniga adaaratin," wuxuu dhahay, "jeclaanina, laakiin kooxda jeclaada. Wiilashaan nafta hurayaan, Palmer iyo Madueke iyo Chukwuemeka iyo wiilashaan Sterling oo nafta hurayaan oo gool dhalinayaan, dadaalayaan iyo difaacida," wuxuu dhahay, "kooxda u dagaalamayaan, kuwaas taageera," dhahay. "Aniga iga leexda, waaba inacdeena, ani meelaan gaari doon," wuxuu leeyahay, "lamaba yaqaane, laakiin this team," wuxuu dhahay, "please support garay, waxay keensataba ha lagu riixu leeyahay, kooxda u sacbatuma. Aniga laakiin," wuxuu dhahay, "la jeclaanay Pochettino." Marka waa gar dhigtay kolley. Marka reer Chelsea kooxda riixa, haddii kooxda la riixa ficnaatan asaa dhihi doona kooxda anaa ficnaysiiyo meeshan jooga, iyadana wareer kale waayo, meel looga fakanayo male akhyaari. Marka intaas idinka daba geenaye, xasuusin haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambaado Alle idmo. Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.